Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka waddanka Ukraine, madaxweyne Zelenski waxaa waddamada reer galbeedka uu ku cadaadinayay islamarkaasna uu ka dalbanayay in la siiyo diyaaradaha casriga ee dagaalka ee F-16 ee Maraykanku uu farsameeyo. Iminka waa la ogolaaday. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa qaabka Ukraine diyaaradahan ay u isticmaali karto. Awood ma u leedahay in ay dagaalka ku gasho? Mase haysata adeegyadii loo baahnaa sida duuliyayaashii iyo weliba garoomadii dayuuradaha? Ukraine oo ka mid ahayd Midowgii Sofiyeeti, islamarkaasna qalab militari oo badan uu yiil, xagee bay ka baxeen diyaaradahoodii militariga iyo weliba qalabkii kale ee ciidamada cirka? Haddaba barnaamijka sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa diyaaradahan F-16 maxay ku fiican yihiin, maxayse ku xun yihiin.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cabdi ayaa u kuurgalay dhammaan arrimahaani oo dhan oo qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horeysa, xaggee maraysaa dalabkii iyo doonitaankii Ukraine ee ku aadanaa inay hesho diyaaradahan si dagaalka ay u gasho?
Dhowr waddan oo Yurub ah oo ay ka mid yihiin Holland iyo Denmark ayaa yaboohay diyaaradahooda F-16 in ay ku soo wareejiyaan waddanka Ukraine. Ukraine dagaalkan 18-ka bilood socda ayaa ciidamadeeda cirka waxay u baahan yihiin in ay bedelaan diyaaradaha laga burburiyey iyo cirka waddanka Ukraine. Ayaa waxaa moodaa ciidamada cirka ee waddanka Ruushka in ay kaga awood badan yihiin waddanka Ukraine. Sababahaas ayaa keenaysa in waddanka Ukraine ay codsato in ay hesho diyaaradahan loo yaqaano F-16 oo wadamada reer galbeedka ay rabaan inay iska bedelaan.
Waa garta. Waaya, waan u imaan doonaa arrinka ku saabsan Ukraine iyo qaabka u isticmaali karto diyaaradahan. F-16 waa diyaarada caynkeeya, Maxamed? Maxay ku fiican tahay, maxayse ku xun tahay?
Diyaaraddan F-16 la yiraahdo waxaa la sameeyey 1978-dii. Waxa ay qabataa howlo fara badan. Dhowr goor ayaa dib u habeen lagu sameeyey. Waxa ay leedahay isgaarsiin wanaagsan, waxay leedahay raadaar wanaagsan, waxa ay qaadaa hub waxtar leh. Diyaaraddan waxay awood u leedahay inay howlo badan qaban karto oo ay ka mid tahay inay ciidamada lugta ay weerari karto dhulka ku sugan, in ay weerar ku qaadi karto electronic ah oo isgaarsiinta ciidamada ay carqaladeyn karto, in ay ciidamada cirka ay taageeri karto, in ay caawin karto sidii cirka loogala wareegi lahaa diyaaradaha cadowga. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin wakti. Waxaana cad diyaaraddani in ay tahay mid si dhaqso ah u rogrogman karta ama u warwareegi karta, hawo kastana ku duuli karta, habeen iyo maalina duuli karta. Diyaaraddan 16-ka F-16 loo yaqaano waxa ay awood u leedahay shaqo kasta iyo howlgal kasta in loo dirsan karo, ayna geysan karto dhibaato xoog leh. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in la qabsashadeeda iyo wadideeda in ay u baahan tahay muddo fara badan. Waxaana muuqata in ay hore qayb oga ahayd diyaaradaha ugu muhiimsan ee caalamka ka howlgala.
Waa gartay. Waayahay, Maxamedow, marka laga hadlayo Ukraine iyo dagaalka, waxaan ognahay in hawada Ukraine ay tahay meel aysan u madax bannaanayn, diyaaraduhu ay ismari karin, Ruushkana had iyo gooraale uu ka geysto duqeymo iyo weeraro ka geysto. Marka sidee bay ugu suurtageli kartaa diyaaraddan qaaliga ee casriga ah in Ukraine ay ku isticmaasho hawadeeda, islamarkaasna Ruushka ay kaga hortagto? Haddiise ay u suurta gasho, maxay u dhimi kartaa Ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya afarta gobol ee Ukraine laga qabsaday. Maxayse diyaaraddan ay yihiin waxyaabaha ay ku xun tahay?
Diyaaraddan marka wanaageeda la sheegay iyo waxtarkeeda iyo waxa ay qaban karto diyaaradda F-16 la yidhaahdo, waxaa iyana jira in ay leedahay dhibaatooyin dhowr ah. Diyaaradaha Ruushka uu leeyahay ayaad moodaa kuwa nooca loo yaqaano Sukhoi 35 inay ka horumarsan yihiin, ka raadaar wanaagsan yihiin, gantaaladoodana uu ka fog yahay. Waxay sidoo kale suuragal u ah diyaaraddan F-16-ka in ay ogaan karto, la ogaan karo meelaha ay ku sugan tahay, iyadoo oo aanan duuliyaheedu ka warhelinna ay diyaaradda Ruushka arki karto. Howlaha sidaas oo kale ah markay diyaaraduhu qabanayaan waa hawl aad u miriqsan weeye. F-16 ayaa waxay u baahan tahay marka dayaxtir joogto ah, mar kastana waxay u baahan tahay garoon wanaagsan oo ay diyaaraduhu ku degaan oo aanan saxar lahayn. Waddanka Ukraine, sida aad la socoto, ciidamadiisa cirka culays weyn ayaa ka saaran xagga garoomada, maadaama garoomadii oo dhan ay ciidamada Ruushka duqeeyeen. Hase ahaatee Ukraine ayaa waxa ay samaysatay gegiyo diyuuradeed oo qarsoon oo meelo badan ku teedsan oo loogu talagalay in diyaaradahan ama diyaaradaha iyadoo ciidanka cirka Ruushka lagala cararayo in la geeyo. Hase ahaatee dhibaatooyinka jira ayaa waxay tahay duuliyaasha dadka loo tababarayo ee dhanka Ukraine ka socda inaynan afka Ingiriisiga intooda badan ku fiicnayn, tababarkana inta badan inuu af Ingiriisi ku baxayo, una baahan yihiin aqoon luqadeed oo fiican si ay diyaaradahan F-16 u duuliyaan. Intaa waxaa dheer in ciidanka dhulka laftigiisa ka shaqeynaya ee diyaaradda dayactirkeeda iyo shidaalka iyo ka shaqeynayana inay yihiin in tababar xoog la siiyo, ayagana luqadna u baahan yihiin, diyaaradda shidaalkeeda iyo dayactirkeeda u baahan yihiin. Waxaa kaloo iyadana culeyskeeda leh in diyaaraddan qalabka lagu dayactirayo loo baahan yahay in si joogtaa loo helo. Marka la fiiriyo xagga nidaamka loo isticmaalayo cirka, colaadan waddanka Ukraine ka taagan xagga cirka waxaad moodaa in looga awood badan yahay. Wadama dadkan tababarka la siinayo iyo dadkan ciidanka ka tirsan, maadaama aynan la socon qalabkan militariga, ama diyaarad ha noqoto ama qalabka kale ee diyaaradda lagu dayactirayo ama shidaalka, ayaga laftigooda bilo badan ayay u baahan yihiin in tababar la siiyo si ay u maareeyaan in diyaaraddan agabkay u baahan tahay iyo shaqaday u baahan tahay iyo wadaday u baahan tahay loo dhammaystiro.
Waa garta. Dalka Ukraine markaan usoo laabanno, wuxuu ahaa waddan ka mida waddamada hubka ugu badan uu yiil Midowgii Sofiyeeti, oo xitaa nuclearka ka mid ah, inkastoo la celiyey. Marka diyaaradihiisii militariga iyo awooddii ciidanka ee cirka xaggee bay ka baxday, xaggeese ku dambaysa?
Waddanka Ukraine qalabkii uu isticmaalayay waa runtaa weeye, waxay ahaayeen qalabkii Itixaadka Sovietiga. Diyaaradihii iyo garoomadii iyo hangaradii diyaaradaha lagu xareynayey oo dhan waxaa lagu burburiyey gantaallo, duqeyn xagga cirka ah, duqeyn xagga badda ah, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee sameeya waxa la yidhaahdo isqarxinta. Garoomadii oo dhan waxay u baahan yihiin dayactir. Xukuumadda Ukraine marka garoomadii rasmiga ah ee militarigu lahaa ma isticmaali karto. Waxaa intaa dheer in diyaaradaha Ukraine khasaaraha soo gaaraya, dhibka soo gaaraya iyo dayac tirka ay u baahan yihiin inaysan heli karayn. Sidaas ayaa dowladaha reer galbeedku waxay isku dayeen in diyaaradihii hore Itixaadka Sovietiga looga iibsaday ee wadamada dariska ah sida Poland, Lithuania, Latvia laga soo ururiyo diyaarado Itixaadka Sovietiga uu sameeyey, loo soo iibiyo lana siiyo si loo joogteeyo agabka xagga cirka ee ka burburaya waddanka Ukraine sidii loo bedeli lahaa. Xataa wadamo aanan Yurub ahayn ayaa diyaaradahaas laga raadiyey oo ay ka mid yihiin Pakistan, waddanka la yidhahdo Algeria. Waxaa la isku raacsan yahay 15kii diyaaradood ee Ukraine ay leeyihiin waxaa kusoo aadaysaa markay xagga cirka timaado 100 diyaaradood oo uu Ruushku leeyahay. Waad arkaysaa marka xagga awoodda cirka in aad loogu kala sarreeyo. Ciidamada Ukraine ayaa dagaalkan ay kula jiraan waddanka Ruushka caqabado fara badan ayaa haysta weeraradan ay ku qaadayaan difaacyada waddanka Ruushka. Ruushka waxa uu awood u leeyahay inuu duqeeyo ciidamada waddanka Ukraine iyo meel kastay ku sugan yihiin, laakiin Ukraine suuragal uma aha in ay tagto ama diyaaradaheedu ay gaaraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka. Difaac xoog loo xagga cirka ay leeyihiin. Waxaa intaa dheer, diyaaradaha Ukraine waxa ay intooda badan ku dhuumanayaan ama garoomo looga sameeyey macmala ee galbeedka waddanka, deegaano ku dhow waddanka Poland oo galbeedka ah, ayadoo la iska ilaalinayo dhanka Belarus ayaa diyaaradaha si qarsoodi ay ku kacaan. Waxaa intaa dheer ayadana in goobaha ay ka dagaalamayaan ay khatarteeda badan tahay. Waxaana cad in marka ay timaado diyaaraddan hadda ay dalbadeen ee F-16-ka in imaanshaheeda ay dhowr bilood qaadanayso. Xaaladda Ukraine ay hadda ku jirtana diyaaradaha hadda ayay u baahan tahay. Duuliyaal ajnabiyana diyaaradihii kuma duuli karaan. Waxaad moodaa marka Ukraine in warbixintan lagu sheegayo xagga cirka inay aad iyo aad u liidato. Si kasta oo loo taageerana dagaalka hadda socda muddo dheer ayay u baahnaanayaan in tababarkaas iyo xirfadaas iyo aqoontaas la helo. Waxaana muuqata dagaalkana kugu sii simi maayo agabka la keeno ee military, ama ha noqoto taangiyaal, ama ha noqoto artillery, ama ha noqoto diyaarado, sida ay u burburayaan iyo khasaaraha gaaraya iyo dayactirkooda iyo soo celintooda ayaa iyada laftirkeeda xujo ah.
Diyaaradahan dabcan qaar baa la geeyey Ukraine, waana arkaynay warbixinadana waxaa ku jirtay ugu dambeeyey in qaarkood ay shil galeen oo duuliyaal ay dhinteen. Maxay marka ka tari karaan dagaalka sidiisuba haddii Ukraine ay ku guuleysto diyaaradahan, inkastoo laleeyahay waxay qaadan kartaa ilaa iyo sanadka dambe June, July, waa sanad ama 10 bilood ku dhowaad? Dagaalka maxay ka bedeli karaan haddii diyaaradahan Ukraine ay hesho?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican weeye. Qalabkii militariga, agabkii militariga ee reer galbeedka keenayeen waddanka Ukraine oo ay aad u ammaanayeen oo ay lahaayeen xagga difaaca cirka Patriotska wax ka sarreeya ma jiraan, gantaalada Faransiiska wax ka dheereeya oo ka fiican ma jiraan, kuwa Ingiriiska sidoo kale. Laakiin xaqiiqada dhulka laga arkay iyo matxafka laga sameeyey magaalada Moscow ee lagu soo bandhigay qalabkii laga burburiyey iyo qalabkii laga qabsaday ciidamada Ukraine marka la fiiriyo, diyaaradahan waxay u baahan yihiin, waa markii ugu horreysay ay Ruushka iyo diyaarado uu Maraykanku sameeyey horta saaxad dagaal isku helayaan. Ayada laftirkeeda u baahan in waktigeeda la sugo. Hase ahaatee hadda markaan daawadayaasha HBN u sheegaynay diyaaradan F-16 waxay ku fiican tahay iyo waxyaabaha ay ku liidato, Sukhoi diyaaradaha la yidhaahdo, noocyada la yidhaahdo, diyaarada la sahlan karo maaha. Marka farda la isugu joogo maxaa la isaga faanin? Diyaaradahaas marka ay saaxadda soo galaan oo ay wararka soo galaan ayaan daawadayaasha HBN u sheegaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa diyaaradaha Maraykanka ee F-16-ka la yidhaahdo waxay ka mid yihiin diyaaradaha Maraykanka uu sameeyo kuwa ugu duqsan marka la barbar dhigo xilliga la sameeyey iyo saaxaddan dagaalka oo aanan naxariis oolin, hubkana la isku tijaabsanayo. Waan arkaynaa markay diyaaradaha Maraykanka iyo diyaaradaha Ukraine ay ishaleelaan.
Maxamed, diyaaradaha dagaalka iyo dagaalka hawada inta badan waxaa la yidhaahdaa waa sida meeshii aanu ku oran jirnay dhuudhuumashow oo kale, oo diyaaraduhu iska gedinayaanoo la kala ordayo, la kala dhuumanayo, hawada mataqaanaa laysku samaynayo, hawl adag ee ka socoto. Marka maxay ka tartaa diyaaradahan, diyaaraddan F-16 la yidhaahdo? Arrinkaas sidee bay ku tahay?
Diyaaradan F-16 la yirahdo marka la barbar dhigo diyaaradaha Ruushka ama noocyada miiga ah ama noocyada Sukhoiga ah, noocyada Sukhoiga qaar badan waxaa jira cod ka dheereeya, kuwa miigana sidoo kale qaar badan oo noocyo badan waxaa jira cod ka dheereeya.
Diyaarad codka ka dheereysa iyo diyaarad aan codka ka dheerayninna ma tartami karaan. Marka dagaalka sidiisaba waxaa afka Ingiriiska loo yaqaano dog fight ayaa la sameeyaa, oo waxa weeye diyaarad walba diyaaraddii ay ka dheereyso ama inta la is eryado ayaa inta dhaqsidiiba soo wareegtay diyaaradda kale gadaasheeda inta timaada ayay qarxinaysaa. Marka waktiga ayaan u daynaynaa. Maraykanka agabkiisa militariga waa markii ugu horreysay saaxada Ukraine ay isku helayaan diyaarado uu Maraykanku sameeyey oo aad loo ammaanay oo muddo badan soo shaqeeyey, 1978, waqti dhow maaha, dhowr goor la casriyeeyey, iyo diyaaradaha Ruushka oo aanan weligoodba gaboobin oo casriyeyn joogtaa lagu hayo. Markay saaxadda isku helaan ayaan daawadayaasha u sheegaynaa, laakiin diyaaradaha Ruushka diyaarada la yareysan karo maaha.
Waa garta, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxay naga xasuusa si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aan soo gudbinayno. Haddii aad horay aadan ugu xirin ama aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada, ku soo biir oo saaxiib nala noqo adigoo aad u mahadsan. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.